Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada channelkana waa channelka Zamzam Aadan. Walaalahayga aad ayaan idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa saakina nabadii caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilah. Inta xanuunsan oo muslimiina Ilaahay ha caafiyo, inta geeriyooto muslimiina Ilaahay ha u naxariisto, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah. Hadda maanta maxaa inoo wadaa? Gabdhaha jecelna cilaanka bartaan, maanta waxaa inoo wadaa naqshadaha aad marsan kartaan faraha. In fara badan waxaa inoo soo mariyay lugaha, gacmaha, lugaha, gacmaha, laakiin saaki waxaa waaye faraha saa u marsan lahayd. Naqshadan waa fududahay, 9 maaragta nashqadood ayaa inoo soo diyaariyay oo aad iyo aad u fudud oo aan ugu talagalay gabdhaha bilowga inay bartaan ee ay gacmahooda marsadaan. Maasha Allah. Walaalahayga aad ayaan idiin soo dhaweynayaa channelkane. Hadda waa channelkiina, ka faa'iidaysi wanaagsan. Marnaba ha ka caajisina inaad isbeddel samaysaan. Aad ayaan idiin soo dhaweynayaa, maasha Allah. Asxaabtayda igu soo biirta waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asxaabtayda hore iila joogtane waxaan leeyahay adinkana waa mahadsantihiin. Ka faa'iidaysi wanaagsan cilaankan, maasha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysi weyn aad samey doontaan. Waa idinkaga mahad celinayaa like-ta iyo share-ta iyo commentiga. Hadda dadaalkiina halkaa kasii wada, in kala faa'iidaysano. Isku day wanaagsan, marnaba ha ka caajisin. Maanta waxay ka shidan tahay faraha cilaankaa marsa laheyd. Soo marka waxaan ku leeyahay isku day wanaagsan inaad farahaaga cilaankaas ku qurxiso, barato, isku day wanaagsan samaysid ayaan kuu rajeynayaa, maasha Allah. Wahsiga iska dhaaf, noqo qof maaragtay nolosha ahami ka leh, rajo ka leh, qorsho leh, jecel inuu maaragtay mar walba nafta challenge geliyo oo wax inuu barto jecel, waxay rabtaa ha noqoto. Soo marka waxaan ku leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan, waad samayn kartaa. Weligaa ha dhihin waxaan ma samayn kari. Dad waxaa jira niyadda iska dilo oo dhaha aniga waxaan ma samayn kari. Soo marka waa samayn kartaa. Wax kasta waxay u baahan tahay geesinimo, go'aan iyo waxay u baahan tahay dhaqdhaqaaq. Weligaana ha noqonin qof maaragtay naftaada mar walba ku riixo dhinaca maaragtay negative-ka ama dhinaca waxaan ma samayn kartid. Naftaada mar walba waxaa loo sheegaa inaad wax kasta samayn kartid. Soo marka naftaada waxay helaysaa dhiirigelin inay wixii maaragtay bilowdina isku daydo. Laakiin haddaa naftaada u sheegtid oo dhahdid waxaan aniga ma samayn kari, weligeyna ma samayn doono, mana aqaano, way igu adagtay, naftaadana way ku adkaanaysaa. Soo marka waxaa noqotaa qof mar walba nafteeda kor u qaado oo nafteeda kor u qaado oo jecel inuu maaragtay waxyaabaha nafteeda u wanaagsan inay horumar ka keeni karto, laga yaabo inay maaragtay nafta ku dhiirigeliso. Soo maanta ka bacdi ha isdhihi naftaada wax ma samey karto ama wax ma taqaano. Soo marka qof waliba asoo wax aqoonin u dhashay, qof asoo wax yaqaan la dhashay ma jirto, laakiin dadaalka ayaa la isdheeriya. Soo noqo qof dadaalo, maaragtay naftana aanan ka yeelin waxyaabaha qaar ay maaragtay leedahay ma sameyn kartid. Soo marka waxaan kugu rajeynayaa ka faa'iidaysi wanaagsan. Cilaankaas yuusan ku dhaafin, isku day wanaagsan. 2 bilood, 3 bilood haddaa wadid, waxaad dareemi doontaa isbeddel weyn adoo gacmahaaga ku marsanaysid. Soo marka marnaba ha ka caajisin. Walaalahaas reer Falastiin insha Allah u duceeya. Weli dhibaatada way ku socotaa. Waxyaabaha socdana hadde wax maaragtay la yaab leh waaye. Hadda waxay taagan yihiin UN iyo Maraykan iyo waa inaan baarnaa ninkan Maraykan kasoo jeedo, baasaboorka Maraykan haysto, waa inaan baarnaa sababtii loo dilay. 40 iyo something, 50,000 way dhantahay inta ku geeriyootay. Wax isweydiinayo iyo wax dhahaayo sababtay u geeriyoodeen waa inaan kala xisaabtamaa madaxdan maaragtay meeshay dhihi lahaayeen ayayba hadda waxay leeyihiin maya, waa inaan baarnaa ninka baasaboorka Maraykanka haysto oo lagu dilay Gaza, dadkii lagu haystay ka mid ah. Wiil waxaa jira reer Falastiin ah oo baasaboorka Maraykan haystay oo ay ku dileen West Bank. Cid isweydiisay Iyo cid ka hadashay iyo Maraykan toona ma jirto. Marka halkaas qof kastoo aqli leh wuxuu dareemi karaa meesha ay marayaan iyo xaaladooda. Iyo dad fara badan oo Soomaalideena ka maaragtay aaminsan qofka baasaboorada ajnabiga qaata Maraykanka oo kale iyo inuu maaragtay aan la taaba karin. Cid kuu rabta ma laha, cid kuu baahana ma laha. Haddii aadanba indho blue ah lahayn, timo maaragtay cawlana lahayn, cid ku rabto, kalarkaaguna uusan caddayn, cid ku rabto iyo cid kuu baahan toona ma jirto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas dhibaatada Allah ka dulqaado. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu guul iyo barwaaqo iyo wadankooda nabada gacanta u geliyo, cadowga ka qabto. Ilaahayna uu maaragta guushooda soo dedejiyo, aamiin. Inta geeriyootana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Marka dadka Maraykankan maaragta u tartamayana waa arkaysaan dhahayo Falastiiniyaanka waa inay helaan nabadgelyo iyo sharaf iyo waddan ay leeyihiin. Waxaas waa been. Maalin walbana waxay maaragtay keenaan bamkii lagu layn lahaa. Marka dadka Soomaaliyeed oo aaminsan Maraykana wuxuuna yiri baddeenna lama taabtaan waay, muqadas waa in maaragta waddanka Soomaaliya uu hal yahay, lama taabtaan, waxaas waa been. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa inay hurdada ka kacaano, waxyaabahan qiyaaliga ay ku nool yihiin iska dhaafaano, waddankooda ilaashadaan. Maalin walba marna Etoobiyaan ku qabsado, marna Kenyaan ku qabsado, madaxdii timaadana lugaha lagu dhago, uu soo diyaarad usii qaadanaya, usii duulaya, usii duulaya, waqtiga ka dhamaado, lacagtii ka dhamaato. Madaxweyne kale markuu imaadana haddana Kenya haddana ku dhegto, haddana mid kale markuu imaado Etoobiyaan ku dhego. Waa qorshaha Itoobiya iyo Kenya ay noo degsatay. Laakiin annaga Soomaali ahaan waxyaabo yar yar oo aad daciif u ah oo laga fiican yahay ayaan ku mashquulsan. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa dantooda garta, isjeclaado, walaaltinimada, Soomaalinimada ku ekaado, oo waxyaabaha yararkaana loogaga faa'iidaysanayo ka toobad keeno. Ilaahay hanaga dhigo. Channelkana soo taageera oo like, share, commentiga, subscribe-ka intaba waa xaggiina. Walaalahayga aad ayaan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay maalintaa idiin wacnaato, u duceeyo walaalahaas, khayr ayaan idiin rajaynayaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.